War deg deg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si lama filaana isugu arkay Xalane, kuna sigtay inay isku gacan qaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan culus qaatay kadib markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo madaxweynaha weerarkii dowladdiisa ay ku qaaday Sheekh Shariif iyo Khayre. Waa kulankii ugu horeeyey oo face to face ah ay isku arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka kadib weerarkii dowladda ee madaxda mucaaradka. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta doodo kulul oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka. Maanta safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxay martigelisay ama ay kulmisay mucaarad iyo muxaafad. Munaasabad weyn oo Xalano ka dhacday, iskuna arkeen Xasan Sheekh iyo mucaaradka, ayaan xog kaaga hayaa. Safiirka Maraykanka wuxuu canaan kala duldhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku amray kuna cadaadinaya inuu doorashada dhexda soo dhigo, uuna la heshiiyo mucaaradkiisa. Waan kula wadaagi doonaa xog ku saabsan kulan gaar ah oo Xalane ka dhacay, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh lagu canaantay. Soo dhawaada, muuqaalka share garee, like saar, keliya ila joog 3da daqiiqo ee soo socoto si dhammaan xogaan oo dhan aad u ogaato, isla markaana aad update uga noqoto. Aan gudagalna faahfaahinteenna. Maanta Xalane waxaa si lama filaana isugu arkay madaxweynaha muddaxilidkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Is-araggan oo kadis ahaa ayaa kadib waxaa doodo kulul yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka, iyaga oo ka wada hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Waxay ku sigteen xubnahan inay isku gacan qaadaan, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay hawada ay isku marinayeen ereyo kulul iyo sidoo kale hanjabaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo kana garaabo weerarkii dowladdiisa ay ku qaaday Sheekh Shariif iyo Khayre. Waxaa goobta ku sugnaa safiirka Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa taasi diiday, una sheegay in waxaan siyaasad yihiin, islamarkaana cidna uusan raaligelin uga baahnayn ama uusan raaligelinaynin. Taasi waxay keentay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif ay goobta isaga tagaan, isla markaana ay ka dhaqaaqaan. Maanta safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ama Xalano ku dhex taallo waxaa isku arkay mucaarad iyo muxaafadba, waxaana ka qabsoontay safaaradda munaasabadda 250 guurada dowladda Maraykanka, iyadoona ay joogeen sidoo kale goobta ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiiro, xildhibaano, madaxda mucaaradka iyo wakiilada caalamiga ah. Sidaasi kadiska ah ayayna isku arkeen Xasan Sheekh iyo mucaaradka, waxaana wada casuumay safiirka Maraykanka ee Muqdisho. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu canaan kulul kala kulmay safiirka Maraykanka ee Muqdisho iyo wakiilada kale ee caalamiga ah ee munaasabadan ka qaybgelayey, waxaana loogu hanjabay in dowladahan ay tallaabooyin waaweyn qaadi doonaan haddii madaxweynuhu uu kusii adkaysto in talada keligiisa isku koobo. Safiirka Maraykanka iyo wakiilada kale ee caalamiga ah ayaa madaxweynaha ku wargeliyey in si deg deg ah uu ula heshiiyo mucaaradka, doorashadan uu dhexda usoo dhigo, waxaana ay sheegeen in marnaba aan la aqbali karin dagaal gacanka hadal ah iyo in warbaahinta la iska weeraro. Xaaladda aad ayay u adag tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa kusii kordhaya cadaadiska uga imaanaya dhanka wakiilada caalamiga ah ee beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida labada socotaan, dhowaan wuxuu safar ku tegey magaalada Nairobi ee dalka Kenya, wuxuuna la soo kulmay canaan iyo sidoo kale hanjabaado culus, iyadoona wakiilada caalamiga ah ee fadhigoodu uu yahay magaalada Nairobi ay madaxweynaha ugu goodiyeen in tallaabo laga qaadi doono isaga iyo qoyskiisa haddii aysan ka waantoobin ficilada ay samaynayaan. Dhanka kale, kulan xasaasi ah ayaa madax dhinaca kale kulan xasaasi ah ayaa xerada Xalano ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo sida loo soo afjari karo khilaafaadka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xubnahan mucaaradka u sheegay in marnaba dalka aysan ka dhici doonin doorasho dadban oo aan loo laaban doonin taas. Wuxuu taa beddelkeedu u sheegay inay usoo diyaargaroobaan qof iyo cod, taas haddii ay rabaanna wadahadal uu ka geli karo, diyaarna uu yahay inuu kala hadlo, laakiin wuxuu sheegay in doorasho dadban marnaba aysan isugu imaan doonin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa inuu weli go'aankiisa ku dhegan yahay, islamarkaana uusan dalkan meel uga socon. Hal sano oo dheeraada oo sharci daro ah ayuu ku darsaday, dhowr bilood ayuuna hadda xafiiska si sharci daro ah ku joogaa. Waxa uuna sheegay in mudaxeedkiisa uu dhammaanayo 15-ka May 2027.
Oo ah sanadka soo socdo. Lama oga xaaladda sida ay noqon doonto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka arrintooda halka ay ku dambayn doonto, laakiin way isku fadhiyaan oo mid kastaba wuxuu ku adkaysanayaa in tallaabo uu qaadayo haddii aan xal la helin. Warbixintan ila daawo si aad xogtaasi kulanka u ogaato. Xalana waxaa hadda ka socdo kulan aan caadi ahayn oo u dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu weheliyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulankan oo ah kii ugu horeeyey kadib dagaaladii gacanka hadalka ahaa ee magaalada Muqdisho ka dhacay ayaa looga hadlayaa qodobo xasaasi ah. Maanta safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxay kulmisay mucaarad iyo muxaafad. Faahfaahinna arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saar, share garey, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag. Hadda aan kula hadlayo xerada Xalane waxa uu kulan aan caadi ahayn uga socdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu weheliyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulankan ayaa ah mid deg deg ah oo aan horey loo sii qorshaynin, waxaana garwadeen ka ah safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, iyadoo looga hadlayo xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka doorashooyinka oo mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku hayaan ilaa iyo hadda. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la wadaagaan moodalka cusub ee doorasho ee dhowaan ay ku heshiiyeen Golaha Mustaqbalka, iyaga oo ka dhaadhicinaya madaxweynaha una sharaxaya qaabka doorashada ay noqonayso iyo sida ugu sahlan ee lagu qaban karo doorashadaasi iyadoo waqti badan aan qaadan, waa haddii uu ku qanco Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka ayaa nooca cusub ee doorasho ee ay ku heshiiyeen dhowaan waxay horey ugu gudbiyeen wakiilada caalamiga ah ee beesha caalamka, iyaga oo u sharaxay qaabka doorashada ay noqonayso. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadda ayay la wadaagayaan. Waa kulankii ugu horeeyey ee foolka fool ah oo ay isugu yimaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda mucaaradka kadib dagaalkii gacanka hadalka ahaa ee Muqdisho ka dhacay. Maalmihii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ayaa warbaahinta iska weerarayey, iyada oo midba midka kale uu ku eedeynayo in uu dalka khatar ku yahay ama horumarka Soomaaliya uu ka socon la'yahay. Maanta safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxay kulmisay mucaarad iyo muxaafadba, waxaana ka qabsoontay munaasabadda 250 sano guurada dowladda Maraykanka, waxaana ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiiro, xildhibaano, madaxda mucaaradka iyo wakiilada caalamiga ah. Haddaba sidee u aragtaa kulanka hadda u socda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka? Maxaase laga filan karaa? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag.
Intii halkan soo istaagtay ee ka hadashay iyo intii sugaantii xigmadda iyo taariikhda iyo hoga tusaaleynta ku salaysneyd halka inooga jeedisayba iyo intii ka soo shaqaysayba waa mahadsan yihiin. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa guddiga qabanqaabada ee muddadan dambe oo dhan ku howlanaa sidii ay u guulaysan lahayd ama u guulaysan lahaa xuska weyn ee caawa aan bilowgiisii aan u taagannahay, usbuucan oo dhanna socon doona haddii aan la yiraa. Waa mahadsan yihiin guddiga qabanqaabada. Sidoo kale waxaa mahadsan guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada iyo kooxdiis tiimkiisa ee ayaguna habeen iyo maalin u taagnaay maanta siday u noqon lahayd maalin weyn. Walaalayaal, dadka marka inta rajabeelka ah ama dhibaatada ah laga hadlo, waxaan aad iyo aad u xasuusinayaa in ay arkaan inta quruxda badan, inta rajadu ay ka muuqato oo ay ugu horeyso xafladda caawa aan fadhino iyo xafladaha maalmaha soo socda dhici doona iyo kuwii berihii lasoo dhaafo dhan dhacayay oo ay ugu dambeysay tii maanta ka dhacday Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Hadda ka hor ayaan taariikhda xusay maalin maalmaha ka mid ah inaan intaan soo kacay aan isgoosyada magaalada Muqdisho isgoys ka mida soo istaagay ee afarta dhinac ee isgoyskaasi jidadka maraya aan dhinac marba dhinac u jeestoon fiiriyey oo aan arki waayey hal arday oo labisan oo bugaag wata oo iskuul u socda. Aan u jeedi waaye, ii muuqan waaye. Maalinay ahayd.
Maantana 65,000 oo arday oo dugsiga hoose dhexe u fadhiisatay imtixaankeedii iyo in ku dhow 50,000 oo arday oo u fadhiisatay dugsiga sare imtixaankiisii oo soo dhammaysay, dabaaldeggii iyo xafladihii ay dhigayeen waa kuma jirto inta jaamacadaha dhigata. Intaasay isu jirtaa, muxuu ahaay, culayska iyo ka libgaarka ama ka guulgaarka culaysyada. Dadkeenna joogay magaalada Muqdisho, walaalayaal, 2 sano, 3 sano, 4 sanoba sii badi gaarsii ka hor, yaa qiyaasayay oo malaynayay Muqdishada maanta aan ku nool nahay sida ay u taallo inay u ooli doonto? Muqdishada maanta aan ku nool nahay ee dhismahayaasha cusub, waddooyinka cusub, ganacsiga cusub, brandiska internationalka ee cusub ay maanta ay ku yaallaan, Muqdishada cusub ee maanta caawa 3da subaxnimo arooryada haddaad soo kacdo maqaayad aad wax ka cunto aad ka helayso, iyo gaari taxi ah ama, maxaanku irahdaay, bajaaj aad raacda aad ka helayso waddada marayso, oo haddii aadan intaas doonina aad intaad ku lugayso waddada adoo kalsooni badan qaba aad geeska gees magaalada Muqdisho aada isaga marayso. Ninna kuma riyoonaynin in ay muddadaas inay suurtagal tahay. Waa ku wada riyoonaynay, maanaan rajo dhigin, weligeen ma rajo dhigin, laakiin muddadaasi inay suurtagal ku tahay. Taasna waxay daliil ku tahay dalkani muddo yar oo kooban oo sidaas oo kale ah meeshii uu lahaa ee uu ka daahay inuu ku gaari karo ayay daliil u tahay. Dib u soo kabashada, dib u soo hinqashada ummadda Soomaaliyeed ku samaysan qofnimadooda iyo ummadnimadooda ku jirta ayay daliil u tahay. Sidaas daraaddeed aad iyo aad ayaan u aaminsanahay haddii aan ku guulaysanno dabarrada ku xirxiran ummadda ee socodkeeda gaabinayo ee u diidaya in ay, maxaanku rahday, meelaha, maxaanku rahday, boholaha iyo qararka iyo inay ka tallaabsato ama ka boodda u diidaya, haddii aan ka goyno, waxaan aaminsanahay muddo kooban in aan dalkeennu meeshii uu 36 sano oo lasoo dhaafay uu ku gaari lahaa ka dheer inuu ku gaari karo. Caawa waxaan isugu nimiday annagoo hoos taagan calan Soomaaliyeed oo xor ah inaan u dabaal degno 66 sano. 66 sano cumriga ummadaha ama cumriga qofka bini aadamkahay waa waqti aad iyo aad u dheer, laakiin cumriga ummadaha 66 sano kuma dheera, kuma waxna kuma aha. Ummaduhu waa kuwa kumanaan kunoo sano jira. Dal hebel 5000 oo sano xadaarad uu leeyahay iyo 1000 sano xadaarad uu leeyahay ayaad maqashaan. Jaamacad hebel 1000 sano ayay furan tahay ayaad maqashaan, laakiin qof hebel 1000 sanuu jiraa qof la leeyahay weli maydaan arag. Marka caawa waa habeenkaas farxadda weyn, xusuusta weyn, quruxda iyo heybadda ay leedahay halkan looga hadlay oo markii ugu horreysay oo dhul Soomaaliyeed oo xor ah calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taago oo ay ka dhacday gobollada waqooyiga Soomaaliya. Taariikhdaas weligeed sidaasay ahaanaysaa. Kumanaan kunoo sano kadib 26-ka Juun marka la gaaro waa la sheegayaa habeenkaasi siduu ahay. Waxaa la sheegayaa caawa halkan laga sheegay suugaantii habeenkaa la tiriyey. Waxaa la sheegayaa dadkii habeenkan joogay ee nasiibka u helay inay, maxaanku irahdaa, waxaa dad badan, qaar badan oo Soomaali ah ayaa naftooda u huray riyadaas quruxda badan ee xornimada iyo gobnimada ah. Qaarna waxay u bixiyeen codkooda, haddii uu yahay fanaan, hadduu yahay abwaan iyo hadduu yahay, maxaanku raha, siyaasi dadka gubaabiya intaba. Qaar kale waxay bixiyeen dhallinyaronimadoodii, xabsiyo ayaa loo geeyey oo muddo dhan ay ku jireen. Qaar kalena waxay bixiyeen naftoodii, waa u dhinteen, waa la dilay ama ayagoo halgamaya ayay ku naf waayeen. Waxaa xusuus iyo xus mudan Jiilkii calanka Soomaaliyeed gaarsiiyey dunida markii Soomaaliya ku biirtay qurumaha xorta ah ee adduunka ku nool. Dad Soomaaliyeed ayaa maanta fursadaha iyo facility-ga jira iyo, maxaanku idhahdaye, gaadiidka iyo iska warqabka iyo isgaarsiinta jirta ayadoo aanay jirin, calanka inta qaaday dunida daafaheeda iyo dacalladeeda geeyey, meelaha ummadaha gobta ah ay isugu yimaadaan oo dhan dhex dhigay oo geeyey. Kuwaasi ma haysanin, ma lahayn dowlad weyn oo, maxaanku idhahdaa, ka bixisa qarashaadka. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta joogta berigaas, kuwii qurbaha joogay, khaasatan markii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa la tegayay, ee u badnaa dadka waqooyiga Soomaaliya dega ayay ahaayeen kuwii martigeliyey, soo dhoweeyey, maxaanku idhahdaa, gaadiid iyo waxay u baahnaayeen u sameeyey, kuwii siday magaca iyo heybadda iyo calanka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay markaa inay geeyaan raba dacwaddeenna. Haddaba walaalayaal, maanta dalkeenna wuxuu taagan yahay isgoys. Isgoys ayuu taagan yahay. Jihada aan isgoyskaasi ka aadnana wax badan oo badan oo badan ayay ku tartaa ama ka beddeshaa ama u dhintaa jiilasha soo socda, maaha inteenna maanta nool. Horay ayaa dad badan oo mas-uuliyiin ah isgoysyo inta soo istaageen ay waddada khaldan oo isgoyskaas ka baxda ay raaceen. Ma dhahayo si ula kaca ayay u raaceen, laakiin waxaan dhihi karaa duruufihii jiray way ku dayoobeen ama way ku habaabeen waddadaas. Waddo saxa ma ahayn. Mar dambana way ka qoomameeyeen, in badanoo ka mid a way sheegeen inay ku habaabeen. Maanta se alxamdulilaah waddo saxa ayaan aadnay sanadihii ugu dambeeyey o dhan. Ma aha maanta keliya, sanadihii ugu dambeeyey o dhan marba tallaab ayaan sii qaadaynay noo sii siqinaysa xagga wanaagga. Waa run ama waa dhab, ma wajahaynaa khataro? Haa, waa wajahaynaa khataro, laakiin sidoo kale waxaan wajahaynaa fursado aan ka faa'iidaysan karno. Waa dhab, ma wajahaynaa dhibaatooyin iyo culaysyo? Haa, waa wajahaynaa, laakiin sidoo kale waxaan wajahaynaa rajo noo muuqato oo aan gaari karno. Muddo tobanaan sano ah Soomaaliya waxaa dunida looga yaqaanay burbur, dagaal sokeeye, xagjirnimo iyo kala qaybsanaan dadku ay kala qaybsan yihiin. Dad badan waxay aaminsanaayeen Soomaaliya inaysan dib u soo laaban doonin